Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tabinta warkana waxaa idinku diyaaray anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa warbixin ku saabsan xeerka nidaamka xukuumadda ka dhageystay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa ka hadlay hadallo been abuur ah oo ay qoreen warbaahinta qaarkood. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ku tegay mashruuca beeraha ciidamada qaranka Somaliland. Ciidanka milatariga Ukraine ayaa dib uga soo baxay deegaamada bariga Ukraine ee ay ku dagaalamayaan jabhadda ay hubayso dalkaasi Ruushku. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana kusoo dhowaada warkiyo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ku saabsan xeerka nidaamka xukuumadda ka dhageystay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kalfadhigani Golaha Wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha Golaha Wakiilada, iyo labadiisa ku-xigeen, ayaa waxaa warbixin ku saabsan xeerka nidaamka xukuumadda kasoo horjeediyey Golaha Wakiilada wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyadoo ugu horeyna warqad qoraal oo usoo diray Golaha Wakiilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ka hor akhriyey xogayaha Golaha Wakiilada, Cabdirasaaq Siciid Ayaale.
Mudanayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa qabyo qoraalka xeerka nidaamka xukuumadda oy Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku ansixiyeen fadhigii 132 ee 0304/2014. Haddaba mudanayaal, waxaan idinka rajaynaynaa inaad waafajisaan shuruucda dalka idinkoo ka gudanaya waajibaadkiina dastuuriga ah. Allah mahadle. Axmed Maxamed Siilaanyo.
Xogayaha kabacdi waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka warbixiyey xeerkani nidaamka xukuumadda oo ka shaqayn doona xadeynta shaqada xilalka kala duwan ee hay-adaha, wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda. Waxaa kaloo uu xeerkani xoojinayaa amaba ay shaqadiisu tahay maamul wanaagga iyo tayeynta xukuumadda, isagoo adkeynaya tiirarka ay ku taagan tahay xukuumaddu. Waxaa kaloo uu sheegay in xeerkani uu ku salaysan yahay diinteena Islaamka ee saldhigga u ah xeerarkeena qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Xeerka nidaamka xukuumadda ee madaxweynuhu idiin soo gudbiyey, anigoo ixtiraamaya wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adaha xukuumadda iyo baarlamaanka, islamarkaana gudanaya waajibaadka dastuuriga ah, waxaan tilmaanaya sharaxaad kooban ka bixinaya ujeeddada xeerka, mabaadi'da guud ee baahida uu ku salaysan yahay xeerka hortiina yaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo fulinaya xilkiisa dastuuriga ah wuxuu xoogga saaray horumarinta dalka iyo hagaajinta nidaamka dowladnimo. Waxaanay tahay baahida keentay xeerkani in la hubiyo habsami u socodka maamul, islamarkaana la xaqiijiyo in xilalka la isu raaciyey hab loo maamuli karo. Waxaanu diyaarinay xeerka nidaamka xukuumadda oo xadidaya xilka, waajibaadka, awoodaha shaqada hay-adaha dhexe ee fulinta, islamarkaana maamulaya laamaha dhexe ee xukuumadda. Intaa kadib waxaan idinka codsanaynaa in xeerarka idinla yaallay aan idiin soo gudbinay ee xeerkan uu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay xeerka aadka u muhiimka ah ee diiwaangelinta muwaadiniinta madaniga iyo codbixiyayaasha, aad ka gudataan waajibaadkiina, maadaama ay jirto baahi daruuri oo loo qabo. Waxaan dareemaynaa maalin walba xildhibaano ku tiraaba ama dad siyaasiyiin oo ku tiraaba doorashooyinkaa dib loo dhigayaa, xeerkiina idinku idinla yaalla. Xeerka idinla yaalla ee dhammaystirkiisa iyo qabyatirkiisu waa waajibaad dastuuri ay idinku leedihiin. Waxaanan idinka codsanaynaa inaa noo soo gudbisaan kana gudataan waajibaadkiina.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa faahfaahin ka bixiyey hadallo been abuur ee warbaahinta qaarkood ee qoreen, kaasi oo ku saabsanaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku bedel iyo isku shaandhayn uu ku sameynayo golihiisa wasiirada. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, oo warbaahinta u waramaya ayaa ka xog waramay warar ay muddooyinkii dambe ay qorayeen warbaahinta qaar.
Kaasi oo ku saabsanaa isku shaandhayn iyo isku bedel madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku sameynayo golihiisa wasiirada, isagoo afhayeenku ku tilmaamay inay tahay waxba kama jiraan. Waxaa kaloo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in wax laga bedelayo golaha wasiirada ee xukuumadda hadda u shaqeeya aanay jirin. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrin dhowaananba kusoo noqnoqonaysay warbaahinta kala duwan, gaar ahaana websaytyada, oo 4tii bilood amba 3dii bilood ee ugu dambeeyeyba maalin walba aad ku aragto websaytyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo reshuffle samaynaya, wasiir hebel baa halkaa laga bedelaya oo halkaasi la geynaya, wasiir hebel baa la eryaya. Horta marka horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaq wuxuu u leeyahay cidda uu xilka ka qaadayo, cidda uu xilka u dhiibayo. Hase haatee waxaan halkan ka caddaynaya maanta, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigan inaanu jirin amba diyaaraan u ahayn wax cid la eryayo iyo golaha wasiiradu wax reshuffle lagu samaynaya inaanu jirin haba yaraatee. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa wararkaasi dad fara badan inay walwal ku abuuraan. Waxaa laga yaabaa wararkaasi dad fara badan oo ujeeddo dadban kale inay jiraan. Tiimkan iminka la shaqeeya madaxweynuhu xushay waa tiim isku filan, waa tiim madaxweynaha garab ku siinaya hawsha uu qabanaya qaranka uu hayo, waa tiim kartidooda iyo aqoontooduba ay hufan tahay, hawsha qarankana baylahtirkeega aan looga baqay.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ayaa hadhimo sharafood u sameeyey qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta gobolada Sool iyo Sanaag. Mustafa Saacadaale ayaa warbixinta warkaasi noo soo diyaariyey.
Kulankan harimo sharafeedka ay ka soo qayb galeen cuqaal, waxgarad iyo weliba aqoon-yahan ka soo jeeda gobolada Sanaag iyo Sool ayaa ujeedadiisu la xidhiidhay sidii dadka deegaamadaasi ku dhaqan ay wax ula qaybsan lahaayeen walaalahooda reer Somaliland iyo weliba sidii ay uga mid noqon lahaayeen dadka iyagu ka maydha dhaliya himilada jiritaanka qarnimada Somaliland. Ugu horreyn hadal uu halkaasi ka jeediyey Axmed Bare oo ka mid a waxgaradka goboladaasi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay xudunta beesha, islamarkaana loo baahan yahay in aynu ka mid noqonno dadka hormoodka ka ah jiritaanka qarankan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, waxgarad iyo weliba siyaasiyiin ay ka mid yihiin Fuaad Aadan Cadde, Jiif Caaqil Xuseen Aadan Cadde, Axmed Boore, Cali Baashe, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, taliyaha ciidanka asluubta, ayaa ugu dambeyn wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha halkaasi ka hadlay uu sheegay sida ay Somaliland mar walba diyaarka u tahay in ummadda reer Somaliland ay u noqdaan meel kastay joogaan kuwa iyagu horumar iyo weliba higsa higsanaya jiritaankooda kaga dhabeeya. Waxaanu wasiirku sheegay in dadka goboladaasi ku dhaqan ay yihiin dad laga jecel yahay dhulka Somaliland, sidaa daraaddeedna ay tahay in ay dadkooda iyo dalkooda wax la qaybsadaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdulle kuwan.
Somalilandna maanta waxay diyaar u tahay wixiina miiskaasaynu yaalaane aan doonano oo u nimaadno oo ku qabsanno. Haddaynu u iman weyno oo ku qabsan weyno, adeer waa la qaadanaya, hadhowna inaynu cabanaa cidna inaga maqli mayso. Taana waxaanan ku boorinayaa dhammaantiin kulamadaynu intaynu badinno waxa aynu leenahay miiska yaalla innakoo isku mid ah oo isku duuban inaynu wada doonanno oo wada riixanno, saa waxbaynu ku noqonaynaa. Soomaalida waxay tirahdaa far quri fool ma dhaqdo.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey ayaa kormeer ku tegey mashruuca beeraha ciidanka qaranka. Sida warbixintaasi gobolkaasi Gabiley uu nooga soo diray wariyahayga Nimcaan Deeg Ibraahim.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole, isla markaasina ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Mudane Cabdilaahi Faarax Ismaaciil, iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, taliyaha hubka dhigista ciidanka galbeedka gobolka Gabiley Kabtaana Cabdi Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ballaaran ku tegey mashruuca beeraha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda Somaliland hirgelisay. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo goranba arrimahaasi ka hadlaya iyo kormeerkaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ii idmaday hawshan haddaan ku jirno, taageero weyne naga siiyey sidii aan u suuro gelin lahayn qodaga qalabka iyo ha noqoto xagga dhaqaalaha ama lagu beerayba.
Waxaa kaloo halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo isna noo fududeeyey hawshan, iyo wasiirka madaxtooyada oo isaguna hawshan qayb weyn ka qaatay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax iyo taliyaha ciidanka hubka dhigista Somaliland Cabdi Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Waxaa kaloo farxad noo ah geedgaabkii digirtii noocyadeedii kala gedisnaa oo iyana bislaaday oo sidaa arkayseen aynu saaka guraynay.
Run haruur iyo arabkii, laakiin sidaa wasiirku sheegay ilaa 10 nooc ka badan intaa magaranaysaa maanta ku taalla.
Wafdigan wasiirka ayaa qayb ka mid noqonaya mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka wado dhinaca beeraha. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey habdhaqanka suuban ee diinta Islaamka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen shan dowladood. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Aadan Cabdalla ayaa soo gabagabeeyey kulan socday muddo 3 maalmood ah oo ay ka qayb qaadanayeen shan dowladood ayaa waxaa lagaga hadlayey habdhaqanka suuban ee diinta Islaamka iyo habka eedaabta ku jirta ee wadahadalka. Ugu horeyna waxaa ka hadlay soona xidhay kulankani ka dhacay magaalada Hargeysa agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Aadan Cabdalle, si faahfaahsanna uga warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray qarankani Somaliland, isagoo u sharaxay mas-uuliyiinta shanta dowladeed ee kulankani ka soo qayb galay in shacabka Somaliland iyagu samaysteen dowladnimadooda, iyadoo ay sal u tahay buu yidhi dowladnimadoodu diinta Islaamku. Iyaguna waxaa madashani ka hadlay mas-uuliyiinta shanta dowladood ee kulankani ka soo qayb galay, ugana mahad celiyey sida Somaliland loogu soo dhoweeyey iyo nabadda ballaadhan ee ka jirta Somaliland.
أيها الأخوة الحضور، أيها الضيوف الكرام، إنه من دواعي الفرح والسرور أن أحييكم جميعا باسم وزير الأوقاف والشؤون الإسلامية معالي الوزير الشيخ خليل عبد الله أحمد حفظه الله، وباسمي الشخصي كمدير عام لوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، وباسم الحكومة وشعب جمهورية الصوماليلاند. إن جمهورية الصوماليلاند قد مرت بأزمات عديدة ومشاكل داخلية وخارجية كثيرة، ولكن ولله الحمد والشكر فقد تجاوزت كل ذلك بصبر وثبات وثقة كاملة، ونجحت بذلك في تثبيت الأمن والاستقرار للمجتمع الصوماليلاند. ومن نتائج هذا الأمن والاستقرار نجاح أعمال هذه الورشة بمشاركة الضيوف من 5 دول خارجية حضروا في أول زيارة لهم إلى صوماليلاند. ونحن نرحب بإقامة مثل هذه الورشات والدورات في التبادل الثقافي والفكري بين شعوب المنطقة والمجتمعات المجاورة التي تسهم في الاستفادة من التجارب والخبرات التي مروا بها. وفي الختام أجدد جزيل الشكر والتقدير والامتنان لكل الحاضرين، ومرحبا بكم دائما وأبدا في بلدكم الثاني جمهورية الصوماليلاند، وشكرا.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wakiiladii ka kala socday shanta dowladood ee kasoo qayb galay dowradani lagaga hadlayey diinta Islaamka iyo habdhaqanka suuban ee wadahadalka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ku dhawaaqay in si rasmiya loo furay waxbarashadii dugsiyada dawliga ah sana dugsiyeedka 2014. Waa kan wariyahayaga Jacfar Axmed Bade.
Shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska gobolka Maroodijeex guddoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka ee gobolka Maroodijeex Mudane Xuseen Ibraahim iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee qeybta bariga gobolka Maroodijeex Ismaaciil Faarax Cali Dhubato iyo guddoomiyaha gobolka Hawd Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa waxay ku sheegeen in si rasmi ah u furan yihiin dhammaanba dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee dawliga ah ee dalka Somaliland, iyagoo xusay in wareegto ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay farayso dhammaanba maamulayaasha kala duwan iyo ardayda wax ka barta dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee dalka in 1da bisha sagaalaad ay si rasmiya u bilaabato guud ahaanba waxbarashada sanadka 2014. Sidoo kale xubnahan mas-uuliyiinta ah ayaa madashaasi waxay ka akhriyeen wareegtooyin ku taxalluqa nidaamka shaqada macalinimo ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee sanadkan u qorshaysan oo ay madashaasi kaga dhawaaqeen. Waa kan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex qaybta galbeedka Xuseen Ibraahim oo arrintaasi sharaxay.
Iskuulladu shalay bay furmeen oo ahayd bisha 1. Waalidiinta Dadweynaha jecel ee waxbarashada ee ubadkoodu dhigtaan waxaanu u sheegaynaa inay iskuulladii dhammaantood furan yihiin, hadday kuwii dowladda yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa barayfatka ee gaarka loo leeyahay labadaba. Waxaanu ku tala jiraa haddaan nahay waxbarashada in dardar cusub oo sanad dugsiyeedkaa bilaabmaya aanu ku bilowno hawsha.
Sidoo kale Ismaaciil Faarax Cali Dhubato, guddoomiyaha waaxda bariga ee gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hawd Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa iyana fariimo kala duwan u diray ardayda goboladaasi.
Marka wuxuun baan ku boorinayaa maamulayaasha iyo kormeerayaashii lasoo tababaray Boorame iyo Burco ku kala qaatay tababarka inay hawshii iyagula derdergeliyaan sidii loo soo baray iyo wixii lasoo baray ay ku dabaqaan wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada.
Waxaan halkan fariin runtii uga dirayaa gobolka Hawd. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan mahadnaq iyo bogaadin uga dirayaa ardayda dugsiga sare Quule Aadan oo aan runtii uga mahadnaqayo sidii saaka ay heeganka u ahaayeen ay dugsiga u yimaadeen. Waxaa kaloo wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqayaa in dugsiga Quule Aadan ay tacab badan gelisay, wax badan la qabatay, isla markaana uu yahay dugsi 3 jir oo sanadkii afraad gelaya oo 13 fasal iminka maraya.
Wararkeedii ka hayna dalka gudihiisana waxaa ka mid ah
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay howlgal dowladda hoose ay ka qabanaysay goobihii uu roobku waxyeelada gaadhsiiyey, iyagoo sidoo kalena howlgalkani ku baneeyey wadooyin iyo biyo mareenno. Xogayaha fulinta dowladda hoose Mawliid Wilis ayaa sharaxay howlgalkani, isagoo sheegay in goobo badan ay ka fuliyeen howlgalkani, goobtana ay tahay biyo mareenka hay-adda shaqaalaha hormara. Sidoo kale xildhibaan Axmed Daahir ayaa isna bulshada kala dardaarmay in xilliyada uu roobku da'ayo ay ka daayaan qashinka faraha badan ee ay biyomareennada ku soo daadinayaan, kaasi oo xanibaya buu yidhi biyaha meesha maraya.
Markuu roobku do'o dabeecad baynu leenahay oo waxaynu khashin hayno iyo caag iyo girgiraba waynu ku soo dhex tuuraa. Waxaan leeyahay bal waxa yaryar ku tuura oo waxa waaweyn ee xanibaya ka daaya. Waxa weeye wuxuu noqonayaa intay isbiirsadaan inay isxanibaan, deedna ay dabraan, ciiddii qabsato, deedna khashinkii kalena uu sii furo meesha saa ku xidhanto. Runtii nimca inoo daaday kama cabanayno, waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii, laakiin khasaare wixiina soo gaadhay waxaynu inagu gacanteena ku geysanay baa ku jira.
Maxamed Maxile Boqore, agaasimaha maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa isaguna ka warramay goobihii roobku uu fadhiistay ee hay-adda shaqaalaha dowladda, isagoo dowladda hoose ku ammaanay hawshani ay ka qabteen biyo mareenka hormara hay-adda shaqaalaha. Waxaana agaasimaha maxadka hay-adda shaqaalahu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Halkan hay-adda shaqaalaha waxaa dhacday shalay, anigu waan taagnaa, biyuhu waxay ka soo halkaa sare drainage-kii oo xidhmay uunbaa biyaha soo duway, wax kalema soo duway. Marka waxa weeyaan kaasaa dhibaatada keenay. Dowladda hoosena waxaan leeyahay halkan yar, intan yar waad aragtay Nagrumo, halkan waad aragtay Mawlid, waad mahadsantihiin horta sidaas halkan hawsha u qabateen, aad baan ugu mahadnaqaya. Early baad usoo laadeen, laakiin halkan kan muxuu ahaye ciidda halkaa taalla ee drainage-ga weyn in la halkan halkaa dhirtaasi ay u dhex marto, halkaa unbaa rabta in laga daloolsho. Inta bridge-ka han weynayno, annagana kharashka wax naga qaado, horta bridge-kan han weynayno. Bridge-ka halkaa maraya lacagta kharashka afar hay-adood baa meesha ku jira, waanuu qaybinanaa wixii nagu soo haga, laakiin halkaana waxa weeye inaguna nala qayb qaata, halkaana han hawsha ka qabanno.
Waxaa howlgalkani qayb ka ahaa oo ku wehelinayay agaasimaha bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali iyo howlwadeennada dowladda hoose ee qaabilsan arrimaha bilicda.
Guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan ayaa kormeer ku tegay xarumaha dowladda ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku booriyey inay labilaabaan shaqada ay qaranka u hayaan. Warkaasi iyo warar kaleba waxaa gobolkaasi Sool nooga soo diray wariyahayaga Aala nooga soo warama ee Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan ayaa saaka kormeer kadiisa ku tegey dhammaan xarumaha dowladdu ay ku leedahay magaalada Laascaanood. Ugu horeyna wuxuu kormeerkiisa ku tegey wasaaradda cadaaladda, wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda khayraadka biyaha, wasaaradda maaliyadda, xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waaxda cashuuraha beriga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool. Waxaana dhammaan guddoomiyaha gobolka Sool uu kormeerkiisan kaga xog wareystay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Sool oo dhammaantoodba ay warbixin ka siiyeen xaaladda shaqo iyo weliba howl maalmoodkoodii guud, iyagoo uu guddoomiyaha gobolka ka wareystay xaaladda shaqaalaha iyo weliba sida ay u socoto shaqada guud.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa uga hambeliyey dhammaan shaqaalaha hay-adaha dowladda ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood shaqada ay qaranka u hayaan, isagoo sheegay inay dardar geliyaan shaqadaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid a sida tan.
Waxaan filayaa wasaaradda saaka iyo ka furan gobolka ku nool ma jireen saaka jirin. Marka adiga waxaa laga rabaa maadaama waxaasoo tafaasiil sida hesheen in hawlihiina aad si degdeg gelisaan oo gaadiidka bilaa sharciga dee la sharciyeeyo oo la cashuuro oo idinkii wasaaradda maalin ka kaashtaan hawlihiina ka qabsataan insha Allahu tacaala. Wixii laga maarmi waayana dowladda dhexe.
Gudoomiye, kusoo dhawow xafiiska cashuuraha beriga. Ee aad baad ugu mahadsan tahay booqashadaada maanta ee kormeerka aad ku marayso xafiisyada iyo wasaaradaha. Annaguna aad iyo aad baan kugu faraxsannahay. Kusoo dhawow. Shaqadeeda xafiisku aad bay u fiican tahay, gaar ahaan xafiiska cashuuraha beriga.
Halkan waa wasaaraddii maaliyadda. Waxa weeyaan kastankii Laascaanood. Waxa weeye waa dakhli ururintii. Horta bishii waa tan noo dhamaatay. Alxamdulilah, dakhligii wuxuu gaaray 446.
Maasha Allah. Bishan
Bishan August.
Bishii labaad ee Sebtembar waxaa xafiiska lagu soo booqday xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood barasaabka gobolka Sool, isagoo ku jira howlihii shaqo ee qaranku hayay ee kormeerka hay'adaha gobolka iyo degmadaba. Marka halkaas laga baxo, guddiga kuma tahay.
Waxaa halkan ugu soo booqday cusbitaalka dhexe Laascaanood guddoomiyaha gobolka oo uu marayay wasaaradaha gobolka ay ku kooban yihiin baa maanta na soo gaaray. Alxamdulilah, aad baan ugu farxnay guddoomiyaha ee booqashada uu na soo booqday si uu u ogaado howlaha caafimaad iyo marxaladda.
Waxaa shaqeeya halkan macallimiin. Anagu waxaan ugu nimi 142 shaqaale ah, 142. Maantana waxay marayaan 337.
Raxiim mudane guddoomiye, kusoo dhawow horta xafiiskii wasaaradda khayraadka biyaha gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa dee horta kormeerkaaga iyo ukuugalka xafiisyada dowladdu horta waa iska joogta, isagu waa wax caadiya. Saaka maqsnay ama bayk laga bixiyey.
Maaha markii ugu horreysay guddoomiyaha gobolka Sool oo kormeer noocan oo kale uu ku sameeyo hay-adaha dowladdu xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood.
Ku-xigeenka ciidanka bilayska sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, weeliye hogaanka ciidanka birmadka bilayska Cabdi Axmed Tiir ayaa saaka kormeer ku tegay degmada Yagoori ee gobolka Sool, magaalada Adhacadeeye, Samakaab iyo weliba magaalada Guumeys ee guud ahaanba ka tirsan gobolka Sool. Waxaana kormeerkoodan ay ku indhaydheynayeen rugaha bilayska iyo weliba saldhigyada ku yaala magaalooyinkaasi, iyagoo ka xog wareysanaya ciidanka bilayska xaaladda guud ee ciidanka bilayska. Waxaana ku booriyeen ciidamada bilayska ee ku sugan degmooyinkaasi iyo weliba tuulooyinkaasi inay dardargeliyaan howlaha bilayska ay qaranka u hayaan. Horena warbaahinta qaranku waxay ka wareysatay kormeerkaasi taliye ku-xigeenka ciidanka bilayska sarreeye guutay Cabdiraxmaan Axmed Liibaan oo ka waramay kormeerkooda.
Laascaanood waxaanu ku marnay meesha tuulada layidhaha Alcadays oo ciidan bilis joogaan, Samakaab, Yagoori iyo Guumays, intaasoo ciidamada bilisku ay ku daadsan yihiin oo ay howlo ka hayaan oo checkpoints ka fadhiyaan. Ujeedadii ugu muhiimsan waxay horta inaanu dhammaystirno kormeerkii madax taabashada ahaa, kadibna waajibaadka ay u fadhiyaan meesha u balballaarino oo inay sugaan nabadgelyada oo checkpointska lagu baadho gaadiidka oo si adag loo baadho, iyaguna ay hawshooda gutaan. Runtiina waxaanu isla waxaa kalaan la kulmay guddoomiyihii degmada Yagoori, waxaan leeyahay guddoomiyihii degmada Yagoori oo isaguna igu yimi meesha oonu ciidanka wada khudbadaynay, islana garanay inaanu hawsha laban laabo. Diyaar baan u yihiin dadka halkaa joogay iyo maamulkii dowliga ahaba inay hawsha kor u. Waxaan dhammaantood mahadcelinayaa dadkii aan soo maray sidii wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen iyo sidii ay noola shaqeeyeenba. Dhammaan ciidanka bilayskana waxaan leeyahay hawshiina kor u qaada, adkeeya amniga iyo nabadgelyada, dadkana ku xidhnaada iyo shacbiga reer Sool oo la shaqeeya, iyaguna way idila shaqeynaya haddii Ilahay ka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Yagoori ee gobolka Sool.
Wararka idinka hayna dalka gudihiisana waxaa ka mid ah
Xubno ka mid a ganacsatada sarifka lacagaha ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey barnaamij ay ugu talagaleen in ay ku quudiyaan dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Xubnahan oo si gaara diiradda u saaraya dadka ka dawarsada meelaha basaska hoostooda iyo sidoo kale xarumaha ganacsiga iyo goobaha suuqa ee wax kala iibsiga. Barnaamijkan oo ay tilmaameen in ay kaga maarmi doonaan lacagtii ay siin jireen dadka tabaalaysan in ay siiyaan cunto, islamarkaasina ay taasi aakhiro iyo adduunkaba uga ajar badan doonto. Maxamed Abiib Siciid oo ka mid a xubnahaasi ganacsatada ah ayaa isagoo ka warramaya ujeedooyinka barnaamijkan iyo sida ay ku dhaliyeen waxa uu yidhi:
Barnaamijkan waa barnaamij aad ay noogu baahannahay. Xaggu 10,000 shilin ee uu boromada ugu talagalay waa inuu dukaankaa intuu tago timiru soo iibiyaa. Nuskiiloogaa waxaa la siiyaa $2, waa 14,000. 14,000 hadduu soo iibiyo, kala jeexo bacmikadaas sida sonkortoo kale uu xidho, waxay noqonaysaa 20 oromo oo min 500 kaa qaadanayay baa qancinaysaa. Sibirtaana kaaga ajar badan oo nabigeena calayhi salaatu salaam qof saddex midh oo tibir haddaad siiso qof baa waxaad tahay ajar khayr badan leh.
Xubno kale oo ka mid ah bulshada rayidka ah ayaa iyana ka dhiibtay fikradooda ku aadan arrintaasi, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Waxaanu ku qancinaynaa markaa timirtaa inaanu siino qofkii, aanu kaga dhaqaajino qofka miskiinka ee labada doolar sarifanaya ee masaariiftii carruurta u sarifaya, inaanu timirtaa yar kaga dhaqaajino, aanu siino, nidhaa balhoo dee qofkii waxma bixin karayo, qof 2 doolar sarifanayo oo masaariiftii carruurta 2 doolar u sarifaya. Marka aad baanu u soo dhaweynaa ilaa xad.
Marka fikirkan waa fikir aad u fiican. Halkii ma garanaysaa dadkan ajnabiga ee dee waddanka buuxa ee dawarsanaya, ma garanaysaa, halkii ay lacagtii ay waddanka kala baxayeen in lagu bedelo cuntooyin sida timirtii saaka oo kale aan qaybinay, aan u dhignay goobo lagu goobaha sida sariflayaasha oo kale aanu ugu tala aan u dhigdhignay iyo qaar aanu gacmahayada aan toos ugu qaybinay.
xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Burco ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Addis Ababa College, kuwaasi oo shahaadooyin ku soo qaatay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya.
Xildhibaan Cabdilaki Xasan Xaaji Nuur ayaa xalay magaalada Burco kusoo dhoweeyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Addis University ee magaalada Burco oo kusoo qalin jabiyey islamarkaasna shahaadooyinkii lagu soo guddoonsiiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya oo xalay soo gaadhay magaalada. Ardaydan oo ku jiray ardaygii ugu sarreeyey jaamacaddaasi qaybaheeda kala duwan oo dhan, islamarkaana noqday ardaygii kaalinta koowaad u galay jaamacadda oo qaybo badan ku leh wadamada Somaliland, Itoobiya iyo qaar kale. Ardaygaas oo munaasabada soo dhoweynta ahayd ina soo jeedo Somaliland. Ardaygan oo la yidhaah Mustafa Cali Xuseen ayaa si weyn loogu bogaadiyey dadaalka uu sameeyey iyo guusha uu qarankiisa u soo hooyey. Waxaana ahayd xafladii koobka lagu guddoonsiiyey oo ka dhacday Addis Ababa xarunta dalkaasi Itoobiya mid ay martidii adduunka isaga kala timid. Xildhibaan Cabdilaki, gudoomiyaha jaamacadda Addis qaybteeda Burco, gudoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda Burco, xubno ka mid ah ardaydii kasoo qalin jabiyey Addis Ababa, macalimiin iyo mas-uuliyiinta kale ee jaamacaddaasi ee socdaalka ku wehelinaysay ardaygan iyo aqoon-yahano kale ayaa xafladaasi ka hadlay, islamarkaana si weyn ugu riyaaqay guusha ardaygani keenay. Waxay tilmaameen in ardaygan iyo shakhsiyaadka guulaha noocana keena in maamuus gaara loo sameeyo ay mudan yihiin.
Kusoo dhaweynaa qalinjabintana waa ardayda Addis University. Guulo aad iyo aad iyo aad wax ku ool leh ayay kasoo dhaweeyeen qalinjabinta ay kusoo qalinjabiyeen Addis Ababa. Waa guul soo hoyatay Somaliland, waa guul soo hoyatay degmada Burco iyo gobolka Burcaba, waa guul soo hoyatay Addis University College Burco. Hambalyo, hambalyo, waan idinku hambalyeynaa.
Farxadii aan macnihii Addis kala kulmay maanta la guddoonsiinayay shahaadada, wallahi maanta igala farxad badnay, waayo maanta waxaan shucuurtayda ku tilmaamo garan maayo.
Ilaa farxad aad iyo aad iyo aad uga badan qof kasta oo maanta jooga, wayo intaasoo qof oo maxaan waaye maanta iyo guusha waxay kala sheegi jiray ayaan leeyahay. Mid walba sababtaan ku lahaa ama waxbaan ka geystay insha Allah ayaan isleeyahay. So waxay tahay farxad aad iyo aad weyn inta shahaada qaatay inaan qaatay marka isugu kay daraarinta intii noqoto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Oo dadka kala duwan ee ku bogaadiyey guushiisa u mahadnaqay Mustafa Cali Xuseen oo ahaa ardaygii ugu sarreeyay jaamacadaha Addis University iyo guud ahaanba qaranka Somaliland, wuxuuna tilmaamay in laga yaabo inuu isagu noqonayo qofkii dhaliyey goolkii guusha, balse aanu isagu ahayn kii ku guulaystay ee dalka oo dhammi guushaasi la qaybsanayo. Maaha markii ugu horreysay ee arday reer Somaliland uu jaamacadaha wadamada jaarka ah iyo wadamada caalamkaba uu kaalmaha ugu sarreeya ka galo. Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiiter, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Wararka kale daawadayaal laga soo gaadhaya gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burcana, waxaa ka mid ah
Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo baryahanba howlo shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana qaybta maqal iyo muuqaal, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Gudmo Biyaacas oo lagu soo bandhigay ciyaaro si weyn u soo jiitay mas-uuliyiinta akaademiga oo ololo wacyigelina ka wada deegaanada bariga. Magaalada Gudmo Biyaacas oo ciyaaro aad iyo aad loo jeclaystay soo bandhigay ayaa ciyaarahaasi waxaa ka mid ahaa.
Dadkii laga soo beeneeyey badhasaabkii waa tuu qaaday weerar oo dadkii dhulkii gubanayay iyo waa tuu soo beeneeyey, isagoo ku mahadsan yahay. Dadkii baan usoo jabay, dadkii waxay dooneen shaqa abuur in loo sameeya. Haddaan dee loo sameyn shaqa abuur, dadka hadday doonaan cunayaan raashin, wax walba hadday doonaan sameynaya. Yani waxay cuni jirta cuni jireen, dhirtana geed bay ku cuni jireen, mutaqaadka ku cuni jireen. Wixii soo beeneednay anagu weerarkaas wayna soo gaaray, horaanteed waanu qabanay oo waanu dadkii waxaa sameeyey ee dhirta shishe waanu ka qabanay, waxoodii waanu siinay, waana gubnay, annagoo ka hortegayna xaalufinta dhulka iyo nabaad guurka dhulka ka hortegayna.
Mas-uuliyiinta iyaguna halkaasi soo dhaweeyey akaademiga ayaa ka mahad celiyey shaqada wanaagsan ee kooxda akaademigu ay wado, sheegana inay si weyn usoo dhaweynayaan. Siciid Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, degmada Gudbo Biya.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedka madrasada Aadan Food Islaami oo ku taalla gudaha magaalada Caynaba ayaa maanta lagu qabtay xarunta madarasadaasi. Waxaana munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulaha madarasadaasi Yaasiin Maxamed Aadan Jaamac, guddoomiyihii hore degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Saraar Axmed Gaas Ciid iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in lagu dadaalo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada, gaar ahaana kuwa ku salaysan manhajka diiniga ah.
Tartankaa la qabtay waxa weeyaan ajidaha loo qabtay waxa weeye iyo siday ardaydu ay halkaa ay joogto dadaalkeedu yahay si ay sare uga sii qaadaan oo ay markaa dadaal. Waxaan hambalyeynayaa macallimiinta malcaamadan Aadan Food. Waxaan ku hambalyeynayaa dardargelinta waxbarashada macnaha diiniga ah ee aynu maanta u fadhino halkan ee ay ku qaadanayaan ardayda ay wax dhigayeen ugu soo bandhigeen jaa'isadaha.
Ama bacda, Ilaahay subxaanahu wa tacala horta waxaan u baryaynaa macallinkan Yaasiin Aadan, Yaasiin Maxamed Aadan, ee ardaydan isku keenay, ee xafladan ballaaran sameeyey, ee ardaydan wax soo baray, ee maanta tartanka iyo jaa'isooyinka u soo diyaargareeyey ee dhalinyarada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasaanka ugu daro.
Sidoo kale ardaydii kala duwaneyd iyadoo munaasabadaasi shahaadooyinka iyo abaalmarinada lagu guddoonsiiyey ayaa munaasabadaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay ku barteen muddadii dheerayd ee ay madrasadan wax ka baranayeen.
كم عمرك؟ عمري 10 سنة. هل تساعد أبوك؟ هل تساعد أستاذك؟ هل تساعد أبوك وقت الفراغ؟ نعم، ساعد أبوي وقت الفراغ.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.
Xildhibaan laga soo doortay degmada Kamukunji ee dalkaasi Kenya, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa si rasmi ah u furay waddo halbowle ah oo degmadaasi isku xidha, sida warkaasi uu noogu soo diray wariyahayga Cabdilaahi Cabdi Cali.
Xildhibaanka laga soo dirto degmada Kamukunji ee ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo baryahanba dalka dabadiisa ku maqnaa, ayaa dhowaan soo gurya laabtay kadib markii uu si rasmi ah u furay waddada halbowlaha u ah xaafadda Islii, iskuna xidha xaafadda Islii iyo townka. Waddadan oo ku taalla dariiqa 12aad ayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi uu ka warramay marxaladaha kala duwan ee ay waddadani soo martay, iyadoo in muddo aba uu ka socday dhismo aad u ballaadhani, dadweynuhuna ay si aada ugu baahnaayeen. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay waddadani muhiimad ballaadhan ugu leedahay dadweynaha, islamarkaasina ay wejigeed labaad maanta fureen. Waxaanu dadweynaha ka codsaday si wada jira inay u ilaashadaan nabadgelyada. Waxaana Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ahaa Second Avenue wuu dhammaaday, kii labaad wuxuu ahaa General Waruinge, kan saddexaad First Avenue maanta ayaa shalay baa la furay. Gaadiidkana waad aragtaan sidaa inuu socdo. Horumarka iyo nabadgelyada xaafadda ka shaqeeya, si wada jira aan dowladda u shaqayno. Maamulka Pangani waa la bedelay, maamulka Buruburu waa la bedelay, waana la bedeli doonaa. Wixii khilaaf keenaya askari iyo dadka la shaqaynayna waa la bedeli doonaa. Xarunta cusub ee biliiska ee Islii marka la sameeyana waxay la shaqayn doonaan shacabka meesha. Waxaanad aada ugu mahadsan tihiin ducayntii sidaad iigu soo ducayseen, taageerada aad i siiseen iyo walaaltinimada iyo kalgacaylka aad ii muujiseen oon aad iyo aad aan idinkugu mahadnaqayo. Waad mahadsantihiin.
Waddadanu maanta ka jarayay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi xadhigga ayaa la filayaa inay xaafadda Islii ku soo kordhin doonto bilic iyo qurux dheeraada. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, wararka caalamka. Ciidamada militariga dalkaasi Ukraine ayaa dib uga soo baxay deegaamada bariga Ukraine ay ku dagaalamayaan jabhadda uu dalkaasi Ruushka uu hubeeyo, sidoo warbixintaasi uu noogu soo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Aadan Isxaaq.
Ciidanka militariga Ukraine ayaa dib ugu baxay deegaano ay horey u haysteen oo u dhow deegaanka Luhansk, oo ciidanka Ukraine ay dagaalo adag kula galeen kooxaha mucaaradka ah ee Ruushka uu taageero ee ka dagaalama bariga dalka Ukraine. Dadka deegaanka ayaa la sheegayaa in iyagu ay ku jireen guryahooda, qaarna ay ku xadhibmeen goobahooda ganacsiga kadib markii uu soo xoogeystay dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee ciidanka Ukraine iyo kooxaha dagaalka kula jira. Sida ay sheegayso dowladda Ukraine, kooxaha dagaalka kula jira ciidanka dowladda Ukraine waxay helayeen taageero militari oo Ruushku siinayey, waxaana ay sheegeen in ciidan Ruushka uu leeyahay ay ka dagaalamayeen deegaanada uu dagaalku ka dhacayay. Sidoo kale magaalada Mariupol ee istaraatiijiga ee ku taalla xeebta deegaanada bari ee dalka Ukraine ayaa iyadu u muuqatay in ay taarget u tahay kooxaha mucaaradka, kuwaas oo laga yaabo inay weeraraan saacadaha soo socda si ay magaaladaasi uga bixiyaan gacanta ciidanka dowladda Ukraine. Sidoo kale dadka shacabka ee ku nool magaalada Mariupol ayaa sheegay inay iyagu difaaci doonaan magaaladan haddii kooxaha mucaaradku ay isku dayaan in magaaladaasi ay weerar ku soo qaadaan. Dowladda Ruushka ayaa la sheegayaa inay doonayso inay waddo ay raashinka iyo sidoo kale agabka kale ee dhismayaasha ay u soo maraan gobolka Crimea ee Ruushku dhowaan qabsaday. Askari ka tirsan ciidanka Ukraine oo dhaawacmay ayaa isagu sheegay inuu arkay askar ka tirsan dowladda Ruushka oo ka qaybgelayay dagaalka, kuwaas oo uu sheegay in ay soo ridayeen rasaas. Goor sii horreysay ayay ahayd markii ciidamada dowladda Ukraine ee xeebuhu ay sheegeen in dooni ciidankoodu leeyahay lagu dhuftay madfac laga soo tuuray xeebta, taas oo geysatay dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada askar ka tirsan ciidanka Ukraine oo iminka lagu dabiibayo dhakhtarro ku yaala magaalada Kiev.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Inta aynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo iskudabaridka warkuba, waxaa idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.